Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga caalamiga ee Royal oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Waxaana u diyaara anigoo Fartuun Dhakhtara. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay arinta la xiriirta Suldaan Wabarka buuraha galay iyo hankiisa musharaxnimo ee doorashooyinka soo socda, isagoo bulshada Ilaahay uga baryay in sanadkan cusub uu Ilaahay nabad ugu dhameeyo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhawaaqii lidka ku ahaa Somaliland ee kasoo yeedhay Suldaan Abibakar Weber oo ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Awdal, oo isagu tilmaamay in guud ahaanba Somaliland ay ka goosteen isaga iyo intii taabacsanayd. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saata.
Dhowaanahan waxaa soo baxayey suldaan ku baaqayay qalalaase, colaad iyo qoriga la qaato oo qaranka la dumiyo. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran tashaday, qof kaliyihiina ma dumin karo. Qaar hore isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Somalilandna waa ka tashadeen qof waddo qaloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qardumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qaradumiska ah ee qoriga qaata waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Madaxweynaha oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sidoo kale mar labaad daboolka ka qaaday inuu yahay musharax u taagan ee tartanka doorashada madaxtinimada ee fooda inagu soo haya, isagoona sidoo kale fariin u diray xubno ka mid ah xisbulxaakimka Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey tartan ku dhex miranayay isla xisbigaasi.
Xisbiga Kulmiye waxaa muuqatay ismaandhaaf iyo hirdan kaadirka xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah ay maalmahan saxaafadda isu bandhigaysay soo bandhigaysay damacooda siyaasadeed oo ku wajahan kursigan aan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay kursigan anigaa ku fadhiya oo xisbiga ii gartay, mustaqbalkana waan u sharaxanahay. Saxna maaha inaad isku kay dul qabsataan, wixii iga dambeeya Ilaahayna gaadhsiiyo. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah oo waa lagu tartamayaa dhexdiisa, waxaana ina sugaya xisbiyo kale oo inala tartamaya. Walaalayaal, yaynaan cidlo ku xiiqin oo aynaan isku qabsan, yaynaan wax aan joogin isku colaadsan. Kolley meel dad joogo qallooc iyo qardoofo laga waayi maayo, ee aan ilaalino wadajirka xisbiga iyo midnimadiisa.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray shacbi weynaha reer Somaliland, isagoona Ilaahay uga baryey in sanadka cusub uu ku dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo.
Kadib waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaan u rajeynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Qaranka Somalilandna waxaan u rajeynayaa guuriyo gobonnimo iyo inaynu gaadhno hibiladana qaran oo ah dowladnimo taam ah oo caalamku aqoonsan yahay. Insha Allahu waynu gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay aan u sabirno, aan u sacyino, mar walbana aan lahaano saadaal wanaagsan iyo niyad.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.